Qalbi Dhagax oo xabsi guri ku ah deegaanka Soomaalida. Odayaal dhaqan oo doonaya in ay shir jaraa'id qabtaan oo laga hor istaagay xilli qaar ka tirsan odayaashaas xabsi guri lagu hayo. Haddaba odayaashaas iyo cidda ay kala yihiin iyo ujeedka ay doonayeen in ay ka hadlaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Xilli deegaanku uu faraha ka baxay, waxaana muuqataa in dhaqamadii Cabdi Iley uu markan ku dhaqmayo Mustafe Cagjar. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Deegaanka Soomaalida labadii isbuuc ee u dambeeyey waxaa muuqatay in uu xaalka amni uu faraha ka baxay, mana jirto maleeshiyaad dagaalamaya, balse dowladda ayaa u muuqata inay u adkeysan weysay dadka ka aragtida duwan, kuwaas oo dhaliilo u jeedinaya xukuumadda hogaamiya Mustafe Cagjar. Siyaasiyiin, waxgarad, wariyayaal, odayaal dhaqan, dhammaantood kuwaasoo ka hor yimid habdhaqanka xukuumadda Mustafe Cagjar ayaa markaa waxa ay kulamo ku yeelanayeen hoteelo ku yaala magaalada Jigjiga. Ciidanka ammaanka ee magaalada ayaa ka hor istaagay, iyada oo markan xabsiyadu ay buux dhaafiyeen xilli lagu xiray wariyayaal iyo dad waxgarad ah. Waxaa muuqata markan in dhaqamadii Cabdi Iley uu soo celinayo Mustafe Cagjar, wuxuuna u adkeysay la-yahay ee odayaasha iyo waxgaradka dhaliilaha ay jeedinayaan. Saxaafaddu ma ahan mid madax bannaan oo deegaanka waxaa markaas laga dhageystaa oo warka laga qaataa oo keliya warbaahinta ay dowladdu maamusho, mana jirto warbaahin kale oo laga dhageysan karo ama lala soco karo. Deegaanku xaalku faraha ayuu ka baxay. Waxaa afka furtay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka deegaanka oo war ka soo saaray xaaladda deegaanka, iyaga oo tilmaamay in xaalka aan loo adkeysan karin, haddii sidan wax ku sii socdaanna ay markan dagaallo ka cabsi qabaan in ay dhacaan oo dowladdu isku daydo inay markaa ka hortagto, dadkuna ay qoryaha qaataan ama ay dibadbaxyo sameeyaan. Waxaa ciidanku cabsi weyn ka qabaan in dadku isku soo baxaan oo kacdoono dadweyne ay ka dhacaan magaalooyinka iyo gobollada gobolka, waxaana muuqata markan in deegaanku uu faraha ka baxay. Ciidanka sida daacadda u ah Mustafe Cagjar ayaa ilaa imika baadigoobaya odayaal dhaqan kuwaas oo warbaahinta la hadlay. Qaar ka tirsan odayaashaas ayaa markaa waxaa laga hor istaagay inay warbaahinta la hadlaan, sidoo kalena xabsi guri ayaa laga dhigay. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee deegaanka oo shir jaraa'id ku qaban rabay Jigjiga ayaa laga ama lagu beegsaday hoteel ay ku shirayeen. Waxay kala ahaayeen salaadiintan la beegsaday ee sida gaarka ah uu Mustafe Cagjar u beegsaday Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Ugaas Cabdilaahi iyo Sheekh Axmed Gadhweyne. Waxaana muuqata in markan si gaara odayaashan saddexda ah loo beegsaday. Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaa xabsi guri ayuu ku yahay aqalka oo ah markaasi dusha sare ay ka ilaalinayaan ciidamo, aqalkiisana ma soo dhaafi karo sida muuqato, taasoo muujinaysa in xaalku uu adag yahay. Dhanka kale, ONLF iyo dagaalkii Mustafe Cagjar waxaa muuqatay in uu faraha ka baxay, waxaana markan xabsi guri ah Qalbi Dhagax oo ilaa imika dhaqaaqi karin. Kulankii ugu dambeeyey ee ONLF yeelato ayuu Qalbi Dhagax ka hadlay, isaga oo dhalicin u jeediyay habdhaqanka xukuumadda Mustafe Cagjar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyada oo ONLF ay eedda dusha ka saartay xukuumadda dhexe ee Itoobiya uu majaraha u hayo Abiy Axmed, oo ay ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira, ayna doonayaan in ay dadka Soomaaliyeed ay isku laayaan oo iyagu ay markaa qoryaha isku qaataan. ONLF ayaana markaa sheegtay in ay mar dambe qoriga qaadan dooneen oo ay ka digarogatay markaasi jabhadaha oo iminka ay yihiin xisbi siyaasi ah oo la diiwaan geliyey 2018-kii, iminkana ay diyaar u yihiin in ay markaasi deegaanka siyaasadiisa ay markaasi gacanta ku dhigaan oo ay hogaamiyaan, iyaga oo ku wacad sheegtay in ay soo bilaabeen deegaanka horumarkiisa, dowladdii ugu horreysay deegaankana in ay ONLF ahayd, weligeedna ONLF ay ka shaqeyn jirtay waxgaradka iyo waxqabadka deegaanka, sidoo kalena ay qadarin jirtay waxgaradka kuna hadli jirtay afka deegaanka. Ma jirto deegaanka aragti uu qabo oo la geeyo dowladda dhexe. Mustafa Cagjarna wax uu wax mar walba keenaa aragtida dowladda dhexe ee Itoobiya, mana jirto aragti deegaanka laga qaado oo Addis Ababa la geeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa dhowr jeer uu kulamo la qaatay, mana jirin rabitaanka deegaanka oo ku quseeya horumarka deegaanka iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee deegaanka oo qoomiyadaha ku hareereysan waxa ay ka qabaan. Mana jirto aragti markaas xur ah oo deegaanka laga qaadi karo. Mustafa Cagjar ayaana u muuqda inuu yahay mid meerisyada Addis Ababa loogu soo meeriyo inuu deegaanka dib ugu soo laabto, isaga oo dadka Soomaalida ka adag oo aanan la hadli karin xukuumadda dhexe Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga talada haya ayaa deegaanka tacadiyo dhowr ah ka sameeya. Dhowr qof ayaa ilaa iyo iminka xabsiyada ku jira oo u badan wariyaal waxgarad, mana jirto ilaa iyo iminka cid soo deysay ama cid ka hadashay xarigooda. Waxaana muuqata markan in deegaanku uu xaalkiisu adag yahay oo saxaafadii loo diiday in ay markaasi ka hadlaan aragtidooda. Sidaasoo kalena waxaa muuqata markan in xaalku uu faraha ka baxay. Laysma dhaliili karo, Cabdi ayaan ka diidnay, adna kaama yeelayno. Ugaas Cabdulaahi ayaa sidaas ku yidhi Mustafa Cagjar uu yidhi haddii aad isku daydid dhaliilaha lagu jeedinaya waa inaad qaadataa oo xukuumaddu ay dhagaha fureysan oo ay dhagaysataa dadka ka aragtida duwan si ay u saxdo. Qof walibaahina nusqaan ayuu leeyahay, mana jirto bili-aadan dhammaystiran, dowladduna aysan aqbalin dadka u nacamleynaya mar walba ee dadka kale ee kasoo horjeeda aragtida saliimka ku hadlaya ee horumarka deegaanka quseeya in la dhageysto. Mustafa Cagjar oo dhowr jeero hore warbaahinta ka hadlay ayaa yiri inuu jecel yahayba dadka ka aragtida duwan ee mucaarada ee dhaliilaha dowladda sheegta inuu ku raaxaysto, uuna jecel yahay inuu dhageysto si uu u saxo qaladaadkiisa. Ayaa iminka waxaa muuqanaysa inay arrimahaas been yihiin, uusan jecleen. Ilaa iyo 20 dhalinyaro ah ayaa xabsiyada buuxa. Xog aynu helin ayaa sheegaysa in markan la doonayo in dib boorka looga jafo jeel Ogaadeeniya oo ahaa goob dadka deegaanka lagu ciqaabo, xasuuq ba'ana loo geysto, oona muuqata markan in uu qorsheynayo Mustafa Cagjar. Xabsi cusub ayuuna doonayaa in uu dhowaanahanba albaabada markaas uu ka ballaqo, waxaana markaasi macquul ah in dhowaanahanba ay durbaba soo ifbaxaan. Suldaan Cabdiraxmaan Badde oo aan qadka taleefanka dhowr jeer la xiriirnay ayaa beeniyey wararka sheegaya in gurigiisa la weeraray. Suldaanku wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay xogta tibaaxaysa in xabsi guri laga dhigay, waxaana muuqata markan in suldaanka lala xiriiray oo si toos uu qadka kula hadlay Mustafa Cagjar oo u muuqda in uu doonayo in uu kala furo cuqaasha suldaamada waxgaradka, isaga oo markan doonaya in uu markaasi dhex galo uu kasoo dhex hadlo. Isku soo wada duubo, xaalku waa uu adag yahay, waxaana muuqata markan in saansaantu ay tahay mid adag. Talo iskuma kaa sheegto umana maqli jira, ayuu yidhi mooyarkii hore ee Jigjiga oo ka hadlay arrimaha ka jira deegaanka ayaa eed kulul u jeediyey Mustafa Cagjar. Xaalku waa uu adag yahay.